Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero ee looga baahnaa tirinta codadka 1000-ka qof, waxaana uu ku soo bandhigay garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa u mahadnaqay taageerayaasha tirada badan ee maanta iska soo xaadiriyey garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa.
Waaberi waxay muujiyeen dalkani meesha uu socdo iyo taageerada ay u hayaan ururka Waaberi. Anoo mar labaad ku celinaya gabdhaha iyo wiilasha qiimaha badan sida laxaad kale ee ay maanta cududooda ugu soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Waxaa la tiriyey markii ugu horraysay gabdhaha halkan fadhiyey, kuwaas oo kor u dhaafay tiradii loo baahnaa oo 1200 oo qof gaadhay. Kadibna raggaa loo gudbay, 4500 ayay tiradu noqotay. Marka waa rikoodh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idinkana, aad baan idinku mahadnaqayaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Tani male joogsi, haddii lahaydmo gobolba gobol buu ka darraan doonaa insha Allah haddii lahaydmo. Horey baana u sheegay, waxaan idhi hadal weel ma buuxsho, indhaha macallin noqon doona insha Allah haddii lahaydmo. Marka Waaberi wadday haysataa, Jamhuuriyadda Somaliland baa u diyaara. Waxaana leeyahay noolaada, waadna noolaysay.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.